SSC Khaatumo iyagu dantooda waxay ka arkeen Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo nimankaasay ka arkeen. Waxay yidhaahdeen annaga dantayda waxay ku jirtaa inaan Xasan Sheekh la heshiino. Deni iyo Xasan Sheekhna way is haystaan oo siyaasiyan politically bay isku haystaan, waa ogtiin. Maryo dhuugle ayay kala furteen, isma arki karaan. SSC Khaatumona qoladaasay iyaguna raaceen. Markaa Deni waxa uu yidhi dee maadaama anigu aan xoreynta Laascaanood wax ku lahaa, haddaynu wada tashan weyno, hadalka u fiirsada. Horta khudbaddu waa gaaban tahay, khudbadda waan shidi doonaa, khudbaddu way gaaban tahay. Waxa uu yidhi niyow inayn wada tashanno iyo inayn kala tashanno, maadaama anigu deegaanka xoreeyey, haddaa iska tashateen annaguna waan tashan doonaa. Waa hanjabaadii ugu dambeysay SSC Khaatumo. Khaatumo yar waa u dhamaatay maanta. Innaa lilaahi wa inna. War Khaatumoy, Danayna ma isku dirteen idinku? Dadka o dhan ma isku diraysaa? War yaadhe, Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha lala hadlay Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro, fursadda ka faa'iidayso. Dani si toosa ula hadal, telefoonka waa inaad u gashaa caawa. Dani telefoonka u gal. Nimankii sallintii waa bannaan tahay, meeshii la odhan jiray SSB iyo nimankii Habar Jeclo iyo Garxajkii halka joogay. Sallin meeshii ahayd maxay ahayd? Buqdhurkayn, Buqdhurkayn waa laga faa'iidaysto, chance-ka laga faa'iidaysto. Opportunity knocks the door only one time. Fursadda albaabka mar bay soo garaacdaa, not twice, laba jeer ma soo garaacdo. Codka hagaajiya. War codka maanu caadahayn? Shaashadda bal ii garaaca horta. Codka ayuu caadimayey dadka caadiga ay sheegay waa saxiix baa liisoo wareer Khaatumo u kaadiyasa way. Horta dagaalkaas Puntland way nala gashay, nimanka SSC-na runtii iyaguna way nala galeen marka runta laga hadlayo, oo macnaha iyaguna way dagaalameen, iyaga laftooda ma garanaysa ay dee xaqooda inay aasna maha. Marka Firdhiye ilaa hadda ma soo jawaabin baa la yidhi. Waxaan qoraal ku arkayay Firdhiye oo leh diyaarad baan saaranayo, berri baan soo jawaabaya, berri baan anigu ka soo hadlaya buu yidhi Firdhiye. Markaas Siciid Cabdillahi Deni wuxuu yidhi haddaa nala tashan weydaan, wuxuu yidhi haddaa idinku iska tashataan oo macnaha Khaatuma noqotaan oo annaga nala tashan weydaan, annaguna waan tashan doonaa. Haddaba waxaan falaqayntu waxay ku jirtaa Puntland hadday tashato maxay samaynaysaa? Hadday SSC Khaatumo ka tashato maxay samaynaysaa? Waa ina ciidamada jooga magaranaysaa jiidaha ay saarto, waa in magaranaysaa meesha ay banayso, waa in Somaliland ay soo dul fadhiisato, waa in magaranaysaa meelo badan oo ay iminka dee ay joogaan ay ka baxaan, ama ay dee mushaharka ciidanka Dani baa siiya baa laygu yiri, mushaharka dowladda Puntland baa siisaa, in mushaharkii laga goosto, in ciidamadii ka baxaan meesha, in meeshii dee lagu kala yaaco. Haddii meesha lagu kala yaacana Somaliland, xukuumadda Somaliland jaaniska way ka faa'iidaysanaysaa, waayo fursaddu lama dayaco, fursadda lama dayaco. Hadalkaas markaas maanta horta waa hadal naar naara weyn, waayo ninkaas wuu xanaaqsanaa. Way dadka qaar waxay leeyihiin Danay marar badan baa lala hadlay oo la yidhi kaale SSC, wuu diiday baa leeyihi. Warka anugu ma hayo meel ku diiday SSC oo yidhi iman maayo, oo Gooja Caddaan lagu yeedhay waa diiday, mar kalaa loo yeedhay waa diiday. Annaga ninkani waxa weeye lugaha nagu dhegi maayo, dowlad baan nahay bay leeyihiin reer SSC Khaatumo, dowlad baan nahay, dowladeedaan dhisanaynaa, ciidankaygaa nagu filan. Dhulbahanta waa isku filantihiin soo ma? Waay, waa Dhulbahanta waa quwad baa lasoo qoraya. Waay, waa iska kaa difaaci kartaa soo ma? Waay, Majeerteen uma baahnidin soo ma? Soo qora, soo qora, halkaan ka arko kumanka. Waay, waa iska kaa difaaci kartaa soo ma? Allahuma baq. Hadda u fiirso, hadda u fiirsada. Warya, Puntland hadda aanay jiri lahayn, oonay hub ku siin lahayn, oonay shidaal ku siin lahayn, oonay ciidan ku keeni lahayn, oonay sabaayadda dubi lahayn, oonay magaranaysaa bariiska keeni lahayn, xataa sabaayadda wallaahi been maaha. Ordoo fiidiyoyadan ka duubay berigii Goojacadda daawada, dadkii sabaayadda soo dubay waxay ahaayeen Majeerteen. Sabaayaddii xataa sabaayadda loo soo dubay, wax kale iska daayo soo madgan. Dhulbahante inay wax kala qabsadaan iska daayo, sabaayaddu maxay tahay? Wax weyn baa iya ikadi. War ma nimanka sabaayad loo dubay, nimanka sabaayadda loo dubay miyaa iswalwaalaya imika ya ole Puntland uma baahni? Way sabaayadda kii dubayey, kii wax qooshayey, harti waa harti baa lasoo qoraya. Warkaas filmaantii baa bilowdan suma. Aad iyo aad, aad iyo aad waad la socdaa. Way haddaba falanqaynta waa sii daynaya, falanqaynta waa sii daynaynaa. Waxa weeye hadalkan horta siyaasaddu ma taqaano harti waa harti iyo hebel hebiyo hebel, siyaasaddu ma taqaano political interest sumad gala. Anigu Cirro haddaan danahayga ka waayo, waxa weeye leyrkii biyaha waa ka goosanaya. Cirro soo nin Garxajisa maaha. Haddaan dantayda ka waayo oo dantayda uu fulin waayo, waxaan leeyahay niyo madaxweynena ma tiide, orod meesha ka bax, madaxtooyada ka soo bax baan leeyahay, ka soo bax.
Waa ka soo saaraya madaxtooyada hadduu dantayda fulin waayo. Markaa dantu maaha qabiil maaha. Ninka dantaada ka shaqayn waaya waxaad leedahay dhaaf. Anagu dantayda qof dee dantayda ka shaqaynaya dan baan meesha kuu geey. Haddaad dantayda ka shaqayn weydo oo ood hawla kala gasho, waan kaa saaraya madaxtooyada. Marka waxa weeye, qofku hadduu dantaada ka shaqayn waayo, waxa weeye waad u jaraysaa. Qabiilna meeshan lagama hadlayo, siyaasad baa laga hadlaya. Hadalkaa markaas madaxweynaha Deni ee uu yidhi nimankaasi way hadday tashadeen, annaguna waa tashanaynaa, waan macnaha waan ka tashanaynaa. Hadalkaasaan falaqaynayna. Aagaga Buqdharkayn, Ceeriga, magaranaysaa, meeshan ay fadhiyaan Fuqufuliyana, dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay fursadda ka faa'iidayso. Dowladda Puntland xidhiidh la samee, soo dhowee. Dani waxa qura uu rabaa maanta waxa weeye waa inuu xildhibaanna helo sumaha. Xildhibaano Soomaaliya ayuu rabaa sumaha. Xildhibaanada annaga u haynaa, xildhibaanada annaga u haynaa. Dhowr iyo 20 xildhibaan baa loo hayaa Dani. Madaxweyne annagaa ka dhigayna. Danayow, dantaada garo, dantaada garo. Madaxweynenimada sideed qof baa qoladaa Dhulbahanta kaaga xidhan, wax ka badan annagaa ku hayna. Dantaada ka shaqee, dantaada garo. Annaguna waxa weeye waa kula shaqaynayna, adiguna nala shaqee. Dhulbahantana gacanta wuu kusoo noqonaya, Dhulbahanta gacanta waa kusoo noqonaya, gacanta Somaliland waa kusoo noqonaya, qasab buu kusoo noqonaya. Sababtu kusoo noqonaya waxa weeye, waa soo qabanaya dadka, dad badan baa saaranaya. Sababtu kusoo noqonaya waxa weeye, haddii uu Danay uu xildhibaanada qaato, meesha way bannaanaanaysaa, Khaatumo si fudud bay kusoo noqonaysaa. Waayo ciidanka waa laga bixiyaa, shidaalka waa laga bixiyaa. Ciidamadan jooga Faraanta, Salinta ilaa Buqdharkayn ilaa aaggaasoo dhan, dee ciidamada Puntland na way ku jiraan, SSC na way ku jirtaan, labada ciidanba way wada joogeen. Marka haddii dee Danay haddii ay hal arrin bay ku badbaadi kartaa, hadday Dhulbahanta yidhahdaan waan kula tashanaynaa, oy soo noqdaan oy dee is afgartaan halkaas, marka waxa weeye oo Danay dee markaas waxa weeye uu yidhaahdo.